Anoo naag Hawiye ah oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaalka.
Mariixaanku gabadhii Habargidir ee Saruur way ka baqeen, Galmaaxuna way ka baqeen gabadhii Mariixaan. Maxaa kaloo yaalla meesha? Sharmuutadiina dhasho was annaga waxaa rabtiin nooga dhaadhiciya, haddaa naga dhaadhici kartiin ma qaadanayna adeer.
Laakiin Mareexaan xala waa laandheereeyeen. 2.5 milyana gabadhooda lagu dhuftay, 2.5 milyan. Runta aan ii sheegayaa annaga, laakiin xalay ceebta meesha ka dhacday oo Hawiye aysan weligood ka soo waaqsanayn, gabadha hadday tanasushay tiri game-ka lama cayaarayo gabadha, maxaan 1 milyan ugu dhufan weyna gabadha Abgaal Cusmaan? Gabadha Abgaal Cusmaan 1 milyan maxaa ugu dhufan weyne? Gabadhu makeup-ay soo marsatay, dharay soo gashatay, data-ay furatay, wakhtiyay gedishay, korontaa meesha ku socotay. Gabadha teen badan 1 milyan maxaan gabadha u gaarsiin weyne? Waataan 400 keliya meesha gaarsiinee. War niyo reerkaan aan ka dhashay Hawiyaha, niyo anigu niyo qiyaamo iyo been ma sheegi karo. God yara isugaaya, god yar oo 2 mitira isugaaya. Ha heesihii Hirshabeelle, heesihii Galmudug, wixii dhammaa waa la shiday. Afar libax bisaan arkay. Waxa meesha ku dhacaba ree aawey diyaarado xun iyo mootooyina lagu dira gabadha yartaa, mootooyin iyo diyaaradaha loo diray. Maxaan gabadha 1 milyan u gaarsiin weyna? Naclaa aabbihi ku yaale. Hawiye wax loo eexdo, Hawiye wax loo tanasulo, Hawiye wax shaatigooda la ilaaliya maaha. Gabadha 1 milyanaa la raba in lagu dhufto. Waryaa, waxay qaado laheed maxay tahay gabadha $3,000 qaadato? Waryaada, ciddii Mareexaankeed markii qof waayeen 2.5 milyan ay gabadhooda ku dhufteen. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Hawiyahan ka dhashay gun waayaan kurniyo.
Mariixaanku gabadhii Habargidir ee Saruur way ka baqeen, Galmaaxuna way ka baqeen gabadhii Mariixaan. Maxaa kaloo yaalla meesha? Sharmuutadiina dhasho was annaga waxaa rabtiin nooga dhaadhiciya, haddaa naga dhaadhici kartiin ma qaadanayna adeer. Waa la kala baqay meeshan, qolaba qolada kale darafta ku dhegtay. Halkaasaa qolo walbaa iyadoo surala ku dheganay iridda ka baxday. Ha meeshan micnihi waxaa nagu soo riixaydiin, ha nagu riixinin annaga. Balaaya haynii hiili, ha lagu hiiliyey, hiilka lagu hiiliyey hawaa waa naloo hiiliyey lagulaha kuwaaba la bikaacaba meesha waxay ii duubayaanba waa naloo hiiliyey kula. Hiilkuma noocaana adeer? Awoodba tabar la'aanaa dhacday, tabar la'aan. Yaa wax dirayey? Cidda wax diraydo Galmaaxa ayaa waay. Adigu magaalantii gabadhu ma sagxaday tegayda? Laandheero waa ha afgobaadsato, meel sagxada miyay tegayda? Cabdullaahi Diifla sanka taxbaa kaa baxay garin leh yaa ma ya abay maaha naga soo war ilaahay kaa taqaan iyo amaaro asagoo ubaxa ii buuxiyo, ubax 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 miyay isku halaynaysa gabadha? Yaa ka horreeyey shamiitada laamiga lagu shamiitay lahaay? Ma waalanta adiga aqliyan? Micnihii shaatiga lagugu dul siibtay waa iska qaadee, waa qiiroonay miya? Naloo hiiliye kulaha kuwa la jaray ayaan arkay ergida waa naloo hiiliye boodhaafafgaal walaalahe waaye. Xaa lagu hiiliye? Haawka waay waxa lagugu hiiliye? Bal ii sheeg, bal waxay fahansiiyi ma balaayadii gareen galeeday sugayda gabadha ka horrayday saasay u fiirida diifla meeshan gal dheer oo saddex habeen aan waxba cunin oon xaar iska tiraya, duur boy oo xaar daliiqayo musqul ka taagan oo libaax la ii diro. Ya yay dhowrayd cidda ay ku tashanaysa gabadhu yay ahayd? Raganimay muujiday inay nagu shaatiga nagu dul beladbelataa way ku leedahay. Soco adeer, laandheerata gabadhaas ceeb male, laandheero waa iyadu. Dadka ka dambeeyay ogeed iyo hiil dadka hiilka u ah waxa xaar ka soo wada uraya gebigoodu oo la isku caayo aa ka dambeeyey iyo isku hadlaydaa. Marka waxa lagu hiiliyey iyo waxa laguu qabtay adaa lagugu kaarta baxay oo lagaa dhigay innocent, qof dhibanaa, victim-aa lagaa dhigay, adigii victim-aa lagaa dhigay. Fiiri, markaasaad raalli tahaba, raalliyaba ku tahaba, adaa victim lagaa dhigay. Karaamada Allah kaa qaaday. Waxaad noqoteen nimankii dayaxda Ruusha iska eryaayay oo kalaad.
Waa isla dhalan.
Gabar Mareexaana oo la yidhaha Miss Unsi ayaa waxay tiri gabar Saruur oo la yidhaha Sumayo Quruxa game la cayaaraya. Waxay tiri Saruur Waa kurtumo, lama cayaaraayo, waxaan la cayaaraya gabar Abgaal Cusmaan oo Iftin Model la yidhaahdo.
Waa go. Waa go. Waa kow.
In adeero mana qabataa marka Mareexaan inay Hawiye kala jeclaadaan, ay tiraa Saruur waa kurtumo, Abgaalaan la cayaaraya, labadii loogana gabdhihii ay kala wataan? Waxaa sharaf miya in adeer?
Haddii maya, adin aa isku keen qabta adinkoo Habar Gidira.
Haye.
Adinkoo Habar Gidira haddii laydin yasay dee oo macnaha aad GB tihiin, dadka maxoogaa ku leedihiin? Sax, xoog maa ku leedihiin dadka?
Adigu marka Abgaal ahaan maa u hadlaya kurtuniyo? Abgaal ahaan maa u hadlaya?
Maya, anuu fakin u deejeenaan ahay, Soomaalidan mas-uul ka ahayba. Abgaal maxaa dusha iiga saaraysaa?
Ujeedeen haddaad tahay, soo nin Mudulood ma tiid, soo adeer ma tiid?
Adeer ma
Ku tukaala wareegaysa.
Ma masalamaan guursaday? War caashadii xalaan dhagaha ka jaraybe, waa bireeyey duqdi, waa ku daysay, waa ahaata taas.
Ilaah baa kugu dhaarshe, gabar saruur madar kicisa intii laga tagay in yidhaahdo gabar Abgaalaan la cayaaraya, sharafteenna taas miya inaad sharafteenna taas miya?
Ma aha wallaahi saaxib, sorry, aad baa uga xumahay beesha Habar Gidir. Dee madaxdaan israadsanaysa meesha Mareexaan iyo waxa weeye iyo Abgaal waa ciddii filada. Beeshaan fiiri, madaxa meesha madaxa challenge garaynaysa. Saruur madaxweyne maa ka dhashay? Waa may. Waxa weeye, ma garanaysa, waa dad jiibiyaala wey. Dadka markay madaxweyne leeyihiin laga ciyaara. Habar Gidir aa la iskula dhuuqayaa. Habartan olimi gasha, qof walba taariikhdiisa iyo waxa weeye masabkiisa meelaha ku fariista.
Inaadeer maanta ma waxaa taagan tahay gabadhaan hadday Abgaal la cayaarto waa run, waa dad madaxda la cayaaraya maa taagan tahay?
Aad iyo aad aad. Siyaasadna waa ka dhexaysaa, challenge-na waa ka dhexeeya. Saruur iyo Mareexaan maxaa ka dhexeeya? Geeloodu ma wada daaqe.
Hadda yaa kuu qaada gloves abaayo? Qofaan wareerinayo.
Sorry, ina adeer macaan.
Waa caadi. Yaa gloves kuu qaadata?
Buris iyo gloves uu qaaday, beer dilaacshe iyo qof kaleetoon garanayn, asana buris iyo gloves uu qaaday. Laba laba gloves iyo laba buris.
Saddex dheh, saddex. Hadda laba gloves maad heshay?
Haa.
Okay, markaas labo labo plus labo four. Hadda waxaa haysataa 20 gloves, hadda haysataa 20, hadda haysataa.
20 gloves haystaa.
20 gloves haysataa. Okay, waxaa kaleetoo sameysaa muxuu ahay 10 waxaa gameka ku dhex jirta. Gameka asaga micno badanba. Baasha yariiska oo TikTokta maaragtay, calaamadda TikTokta yariista maaragtino.
Haa.
Dadka soo dira dhe, instead of meesha ubax ka soo diri lahaayeen, ha soo diraan baasha yariiska TikTokta. Waxay ku keenaysaa speed challenge ku keenaya, ma fahantay?
Hadda mise hadhow?
Hadda maan, hadhow markii gameka lagu bilaabo calaamadda yariiska TikTok soo diraa leedahay, kaasaa kuu keenaan, ma fahmaysaa?
Haa, waa fahmay.
Wakaasa marka inaadeer, insha Allah waa guuleysanaysaa. Guushaana dhinacaaga waa insha Allah. Wax cabsiya sidaas cabsi kaaga muuqan oo wejigaada u furfuran yahay oo farxaddaas kaaga muuqato, adoo faraxsana caawa baxaysaa insha Allah. Mareexaan oo soo wada baxayaan. Waxaa waye gamekaana game cabsi cabsidiisa uu leeyahay insha Allah. Sidaa mataqaanaa aa jecelna Ilaah noo sameeyo.
Insha Allah.
Ilaa gabadha soo galaysaa, soo fadhiisanaysaa?
Haa, waa soo galay ugu dhahday markii ugu dambeysay.
Okay, may diyaar waa sugaynaa. Hadda kolley half an hour aa ka dhiman. Dadkaaga iskala baashaal half an hourkaas. Haddii ay soo fadhiisato wakaasaa waa sugaynaa, waa dhib ma lahan. Kolley waa iska daadaaha gameka, waa taqaanaa mugsanta qofka soo kala daadaaha dadka. Haa, rush kuma jirno, meelo u socno mala, dadkaa iska soo qabso.
Ninka marka ilaaliyaha wuxuu ahaan jiray oo Farmaajo wuxuu ahaan jiray. Bastooladoo hore usoo qaatay, uu soo baxay. Ana marka bastoolada ninka uu soo qaatay waa shakiyey. Waxaan dhahay, maxsee wax u jiraan Sacdiyo? Waxay ku dhahday, maxaa dhacay? Soo maana ballanteena ahayn hal meel baan ku wada dhimanaynaa? Maxay tahay kalsooni darrada ku haysa? May, waan shakiyaan dhahay. Markaas waxay ku dhahday, waxaa shakin, hal meel baan ku wada dhimanaynaa ani adiga. Okay, waayaan dhahay. Kalsooni marka ay gashay, waan soo baxay, gurigaa imaanay. Guriga markaa imaaday, bastooladii uu hortayda soo dhigay. Wuxuu igu yidhi, yahow, soo dhawaada. Wuu i wareystay. Waxaan ku dhahay, niyo horta maangogashii maalinkii aan ka wada hadlaynay, aniga aad wanaaggii aad maaragtay aan kuugu imaaday, miyaad maanta ii wadaa mise wixii wax ka duwan baad maanta ii wadaa? Wuxuu igu yidhi, horta soo dhawow, see wax u jiraan ii sheeg. Sheekada aan kasoo bilaabo kow, markaan isdagaalnay, dhibaatadii dhacday, wixii o dhan baa uga soo sheekeeyey. Marka wixii uga soo sheekeeyey kadib, wuxuu igu yidhi, nin yahow dhegeyso, waxaas dhan laguma haysto. Waxaas dhan wax hadda aan ka hadlayna maaha. Gabadhi way kaa soo cabatay, waxayna tiri ilaaba ilaa ha i furo. Idinkoo wada socdaan noo imaateen, gabadha waxay tiri ha i furo, ha i furo ahaa. Marka intuu hadalka uu ii bilaabin baa walaalkeed baa intuu baxay wuxuu yidhi, hebelow, orod ayada soo wareyso. Iyadii uu tegey, wuu soo wareystay. Marka Wuu igu soo laabtay, wuxuu yiri wiilka markaan dilayay aan kulahaa soo wareyso gabadhan, yacni marka hore hadal noo soo gudbisay ah ninkaan ma rabiya iga fura, haddana waan soo xaqiijinaynay. Bes kadib waxaan dhahay saas miya ahaa oo haddama waxaad iigu yeedheen gabadha inaad iga furtaan? Haa. Waxaan ku dhahay niyahow, dumarku xaalad maaragtay la furo, xaalad lagu furaa jira, xaalad inay ku jirto yacni dumarnimo iyo in kale soo wareysta. Markaasa waxaa lagu dhahay niyahow, waxaa adiga aaminsantahay aniga ma aaminsanin, way furantaa gabadha. Waxaan dhahay waayahay, xal kale oo maanta oo aan furniin ahayn ma jira miyaa? Maya, ma jiraa lagu dhahay. Bastooladu soo qaatay marka wiilkii wuu kongoreystay, wuxuu yidhi niyahow dhegeyso, ammaankuu furtay, wuxuu dhahay saaxiibow, wanaag inaan wanaag wixii ku dhammeeno oo gabadhii labada dalqad halkaa aad dhigto iyo inaad maaragtay madaxaaga maaragtay la waayo, labadaa mid soo gal. Waxaan dhahay waa diyaar, wax walba aniga waan sameynayaa, laakiin iyada afkeeda aan ka maqlo ha i furo. Iyada hadday idhaahdo ma rabay ifuro, hadday idhaahdo waan furayaa. Iyadii la igu yeeray, iyada meesha soo istaagtay, waxay dhahday, iyadana qof laga cabsiiyey bay ahayd oo loo hanjabay oo maaragtay bay ahayd. Waxay tiri kuma rabiye ifur. Marka arkay in ayadana ku dhiiran tahay iyo ayagana ay taagan yihiin ilaaba ilaa fur, yaan dhahay waayo way iga furan tahay de, waayo nafteeda meesha taala, naftaada wax walba ka muhiimsan. Waan furay baan dhahay gabadhii. Sidii horta furniinka ku dhacay.
Waa gartay.
Kadib markii aan soo laabtay oon guriga kusoo laabtay, way soo dhaweeyeen xataa, xaafadda ay keeneen. Xaafadda markaa imaaday bay iisoo laabatay, waxay ku dhahday isakii cafi, wax walbo jirana gadaal baan kaaga sheegi doonaaye, laakiin isakii cafi. Maxaa dhacay baan dhahay, waan shakiyey marka ani hadalkaas maxay ka wadaa qofkaan marka hore tii dhihaysay fur, haddana isakii cafi waxbaan kuu sheegaya, maxay tahay? Waan shakiyey.
Tuuna u galay.
Tuhuna ay galay. Adi dhinacaan wax u qaado horta aniga waa argagaxay, waayo qof caadi ah, happy ah oo hadda yani isbedelay oo go-aan iska qaatay adigoon waxba dhibaato, khilaaf, dhibaato dhexdeena jirin, problem jirin, waxay igu noqotay surprise.
Problem.
Xaalad adag way igu noqotay aniga, cabsi baa i gashay, waxaan sameeyaan garan waayey. Magaalada family ma joogin, asxaab ma lahayn, qof kale ma aqoonin, magaalada magaaladeeda ma ahayn, markaasaa igu horreysay. Waxaa dhacday xataa simkaar maysin oo aan ku hadlo. Waxaa dhacday marka waxay igu dhahday, way igu soo laabatay, waxay igu dhahday alaabta guriga kaa taala qaado, alaab gurigaana maarata waa beri waa lagala wareegaya, saas ula soco. Bas markii wallahi baan soo galay, Jabra soo qabanay, Jabra aan mediahaas ka naqaanay, waxaan dhahnay dhibaatadaas ay ku dhacday, inaad caawisaan rabaa. Sida marka game aan ku dheelanay Jamra, lacag la igu arooriyey, aan Garowe ku aaday. Kadib marka aniga aan habeenkii waagu markuu baryeyba, gabadha walaasheed baa soo wacday, may dumaashadeed baa soo wacday, waxay ku dhahday niyo gabadhi waa la xiray ee iska cafi. Waa la xiray ahaa oo see loo xiray? Ayadiina waa lasii khiyaamay, waxaana wax laga dambeeyey bay ahayd, faamilkeeda ka dambeeyaan, iska cafi gabadhi.
Sax, sidaas ahayd.
Sidii marka aniga aan maaragtay ku isku weynay oo aniga Garoowe aan aaday, may dhakhtar aan galay, dhakhtarka xitaa markaa oo qalliinka aan galay inay markaas intii la xiray oo la soo daayey oo hooyadeed ay u dacwootay, hooyadeed ay raadisay, hooyadeed baa markii dambe meesha kasoo saartay jeelka. Hooyadeed baa waxay tiri gabadha way qalan tahay, meesha kuma xabsiga laguma hayn karo, ha laga soo daayo. Hooyadeed baa markii dambe gabadhii meesha kasoo daysay markaa.